Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa shaaciyey in saddex qof oo kale laga helay Somaliland fayraska corona. Wasiirka ayaa sheegay in saddexdaa qof ay ka mid ahaayeen dhowr iyo 20 qof oo ay shaybaadhkooda u direen dalka Kenya. Waxaanu intaasi raaciyey in laba qof oo ka mid ah saddexdii qof ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, halka qofka saddexaadna uu ku sugan yahay magaalada Boorama.
Dhaweyd waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinla ah ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconnay oonu xaaladooda caafimaad la soconnay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay. Wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood oo kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhammayno warbixinta bulshada, waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa waa dhab. Waxaanu sheegaynaana wax la hubiyo oo aanaan xataa aanaan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa, waana marka la isku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladood dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantahay inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegaysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kays. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasay u socotaa. Marka waxaan codsan lahayn fadlan ha loo dheganugulaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkani u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dheragsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taagannahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaana guddida qaran waad ogeydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Dee wixii imika ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale dadkii xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareynon hakino.
Ugu dambeyntii, isku geynta wadarta guud ee dadka laga helay cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa noqonaysa shan qof, inkasta aanu wasiirku shaacinin in saddexda qof ee hadda uu shaaciyey in laga helay cudurka corona ay yihiin kuwa dalka u dhashay iyo inay yihiin kuwa dalka soo galay. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Ismaaciil Jabuuta, wararka muqbahiya caalamka badda Aston Fortif, Hargeysa.